Waxay tahay maalinta guurkaaga exkaaga ma ku casuumi lahayd?
Haa, sababtoo ah exkeyga hadda waa walaalkeyga, xafladeydana waa ugu wici lahaa.
Familkaaga iyo familka qofka aad xiriirka leedihiin amaba familiga qoyska ku qabaan haddii ay diriraan, familigaaga mala safan lahayd?
Ma waa heshiisii lahay.
Haa, familkeyga ayaa la safan lahaa. Haa, sababtoo ah loo tireed baa ii soo baxay bee wadanka dhanaa ka tago yahay. Waxaa ugu tagi waaya shirkadda shaqada wadanka ii tire Maraykanaa u socdaaye. Haa.
Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijka Dhabadhawr. Maanta waxaa marti nagu ah Faleemo, sidoo kale Habi oo idinkaga mahad celina sida qurux badan idinkaga ajiibteen barnaamijkana kasoo qayb gashaan. Waxaa idin weydiin doonaa dhowr su-aal. Su-aal waxaa ugu jawaabi doontaan haa imay, idinkoo raacin doona sababta aad haa imay u dhahdeen. Su-aasha ugu horeeya idin weydiinaya waxay tahay: qofka aad dunida ugu jeceshay xubin ka mid a xubnihiisa haddii uu waayo, ma ku qaadan lahayd?
Sababtoo ah qofkaa markaa kow qaadanayo uu xubnihiisa u dhamaystiraama, hadduu uu anagoo isla joogno xubnihiisa waayo, waa ku qaadanaa. Sabab baa ugu taga meesha mataalo, Ilaahay waa usoo celi karaa maahno.
Okay, anigana sidoo kale waan ku qaadan lahay, sababtay tahay qofkaas shalay soo dhammaystiran uu isoo raacay, maanta markii dhibaato ay timid inaan garab istaago oo xibinta uu waayay booskeeda uusan dareemin inaan dareensiiye ayaa mar walba ula joogi lahay, mana ka tagi lahayn.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: ma qorsheynaysaa inaad ka baxdo social mediaha?
Maya, sababtoo ah aad iyo aad baan u jeclahay.
Ma jeclaan lahayn inaan ka baxo, sababtay tahay aadaan u xiiseeyaa, dadkan igu dhiirigeliya inaan kusii jiro, saas darteed inaan ka baxo qorsheyga ma aha.
Su-aasha kale ay idin weydiinaya waxay tahay: lacag ma ku doorsan lahayd jacaylkaaga?
Maya, sababtoo ah lacagta wax ee tareysa malahan, jaceylka baa ka wanaagsan.
Jacayl la-aantiis dunidan maysa dhisnaateen. Lacagta waa la samayn karaa waana wey kartaa, laakiin jacaylka ayaa mar walba ka horeeyo lacagta. Aniga jacaylka wiil jaceylaan ahay, jacaylkaan la godgeli lahay ama aan agtiisa ku dhima lahay.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: adigoo shirkad u shaqeeya oo kamid ah shaqaalaha loogu jecel yahay muddo ah, haddii lottery uu kuu soo baxo, ma ka tegi lahayd shaqadaas?
Haa, sababtoo ah loo tireed baa ii soo baxay bee wadanka dhanaa ka tago yahay. Waxaa ugu tagi waaya shirkadda shaqada wadanka ii tire Maraykanaa u socdaaye.
Wallaahi su-aashaa cajiib waay. Haddii wax kale la dhihi lahay waxaa laga yaabaa inaan shirkadda sii joogo, laakiin lottery mar hadday timaado Maraykanka ani waxaa waa kulli Maraykanka mar hore laygu qaatay, marka wali Maraykanka waa laga jiraa, marka waa bixi lahay.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: jacaylkaaga ma ku wareejin lahayd dhaxalkaaga haddii uu u baahan yahay?
Haa, sababtoo ah hadda dhaxalba maysto, markaa helo waxaa laga yaabaa inaan kala qaybsano ama u diido.
Haa, waa ku wareeji lahay, iska daa dhaxalkaygii, dhiiggaygana waa u shubi lahay, xibnahayga xibnaha jirka ugu muhiimsan haddii xitaa ay ka xanuunsato waa u bedeli lahay.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: maalinta guurkaaga exkaaga ma ku casuumi lahayd?
Haa, sababtoo ah exkeyga hadda waa walaalkeyga, xafladeydana waa ugu wici lahaa.
Ma ku casuumi lahayn, sababtay tahay maba ahanba inuu kasoo qayb gasho. Waayo aniga guur iyo gurigaan yagleelayaa, ayadana sidoo kale waxaan rajeynaya inay guri yagleesto. Ma rabo markaas ay imaato inay gocosho iyo waxyaabo kaleeto qofkaas qalbigiisu oo xanuun dareemo. Marka waxaan dhihi lahay ma ku casuumi lahayn, inuu imaadana ma u fiicnaa lahayn, meeshiisa ha ku waaro hana ku wanaagsanaadaa dhihi lahay.
Wiil qalbi wanaagsan ma tiid.
Okay, su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: shaqaale ma ka noqon lahayd shirkadda uu jacaylkaaga booska yahay?
Haa, bishaarkan waa la ii badi lahaa. Shaqaalayaasha markoo booska maqan yahay, shaqaalayaasha kaleeto oo ani camal eh anaa usii tali lahaa.
Maya, sababtay tahay caqabad aniga darteeda waxaa laga yaabaa in ay barbare ku noqoto, maadaama maamulka sare ee shaqada aan joogo uu yahay. Waxaa laga yaabaa waxyaala qaar in loo arko markaas inuu ii footinayso ama ay aniga iigu naxariisanayso.
Su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay: ma ka joogi lahayd haddii uu qofka aad jeceshahay kaa celiyo koobta shaqadaada, uu ku dhaho shaqada ka joog?
Haa, sababtoo ah lacagtaas aa ku shaqeynayo waa laysii karaa, soo maha? Haddaa iska dhaaf liidhaan waa iska dhaafi lahaa.
Sidoo kale haa, waan ka joogi lahay, maxaa yeelay sababta imaatay kolley dee wax meel ka joog haddii lagu dhawaa, wixii meesha ka jiro waa lagu sheegi doonaa ama hadafka lagaaga joojiyaa ogaa doontaa. Marka kolley gurigaaga wax kaaga muhiimsan ma laha. Shaqada hadaa ka tagtay, shaqo kale waa heli kartaa, laakiin gurigaaga hadduu burburo, kolley dee mas'uuliyaddeedana adi aa leedahay markaas, oo wax markaas aad isku qabateen kaga tanaasuli kartid, aad samaysid problemkeeda adiga aabba dhahaya. Marka waxaan dhihi lahay si aysan gurigayga buuq uusan ugu dhicin, waa ka joogi lahay shaqadeeda.
Su-aasha kale idin weydiin waxay tahay, jacaylkaaga afkiisa hadduu urayo ma u sheegi lahayd?
Jacaylka?
Jacaylkaaga afkiisa hadduu urayo ma u sheegi lahayd?
Haa, waayo wax walbo oo labadeena dhexdeedna waan isku sheegnaa, nooma kala qarsano. Marka taasna u sheegi lahay, waxaa laga yaabaa xitaa inaan caday lahay.
Maya, ma u sheegi lahayn, sababtoo ah maba uraayo afkiisa.
Okay, su-aasha kale idin weydiin waxay tahay, labadiina ma tahay qof maseer badan?
Haa, marmar waxaa laga yaabaa xataa hooskayga inaan ka maseero. Aad iyo aad ayaan u maseer badanaa. Basbaaska tumaya xataa kulaal waa maseer dartiis.
Sidoo kale haa, sababtay tahay waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar oo iska easy inaan ka maseero, laakiin haddii laygu qanciyo waa ka tanaasuli karaa.
Su-aasha kale idin weydiin waxay tahay, familigaaga iyo familiga xiriirka qofka guurka ay leedihiin, haddii ay diriraan, familigaaga mala safan lahayd?
Maya, sababtay tahay waxaan ahay dee odayga reerka. Sababtay tahay gabar ayaan ka qabaa, mana aha inaan la dagaalo, mana ii mataqaan u qalmo inaan dagaalkooda aan galo. Sababtay tahay ceeb ay ugu tahay. Marka waxaan samay lahay nabadaan kusoo dabaali lahay, gartaan gali lahay, hooshana waa xali lahay.
Maya, sababtoo ah labadaba waa familkayga, mana u kala heelin karo.
Waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinaa sida qurux badan igaga ajibteen kasoo qaybtaan barnaamijka Dhabadhabar. Sidaa nabadgelyo, asalaamu calaykum.